Machadka Mihnadlayaasha Xisaabaadka Qaranka ee ICPAS ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay arday dhammaysatay barnaamijyada takhasusaadka ah ee xisaabaadka ee CAF iyo CAT, oo ah qeybaha kala duwan ee xisaabaadka ee lagaga shaqeeyo baananka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, ganacsato, xisaabiyaal baananka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana daafurka munaasabada hadalla ka jeediyey gudoomiyaha machadka ICPAS, Doctor Siciid Sulub, isagoona ka waramay aqoonta kala duwan ee ardaydan qalin jabisay ay barteen iyo muhiimadda aqoonta xisaabaadku u leedahay bulshada iyo qarankaba.
ICPAS waxaa lagu aasaasay xeerka number 75 2016-kii ka soo baxay baarlamanka Somaliland. Institute-ku waxa uu taagan yahay inuu regulate gareeyo professionka mihnada xisaabaadka ama accounting. Sidaa ogsoon tihiin, xisaabaadku waxay door muhiima kaga jiraan dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga. U diyaarsan in ay buuxiyaan baahida suuqa ka jirta.
Xubno ku hadlayay boodhka machadka mihnadayaasha xisaabaadka qaranka, qaar ka mida guddoomiyaasha baananka dalka, ganacsato, marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in dhammaan ay 101-ga arday ee maanta u sharaxan certificationka CAT iyo 90-ka arday iyaguna u ah maanta inay ku qalin jebiyaan ama ay qaataan professional certified in accountancy ay dhammaantood buuxiyeen shuruudihii laga rabay.
Aan caawa announce garaynayaa in la bilaabi doono CPA oo ay si wada jir u bilaabayaan ICPAS Somaliland iyo ICPAR Rwanda.
Waxa weeye, boardkani ma aha oo keliya ICPAS inuu xukumo, arrin ka weyn baa jirta. Waa National Accounting Standardska boardka soo saaraya.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa ardayda tirada badan ee maanta ka qalin jebisay xirfaddan qiimaha leh ee macadku uu bixinayo, oo aynu leenahay hambalyo, hambalyo.
Muhiimadda ay leedahay inaynu helno xisaabiyaad diiwaangashan ama certified accountants waxay u yihiin difaac inaynu helno dhaqaale daahsoon, inaynu helno warbixinno lagu kalsoonaan karo.
Aad baan ugu faraxsanahay oo mar labaad iyagana waxaan halkan ka xusayaa oo aan dhiiri gelinayaa ardayda ka qalin jabisay xirfadaha kala duwan ee CAT iyo CAF ee halkan caawa aynu shahaadooyinka ku guddoonsiinay.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa, waanan baarigayaa. Waxaan ugu ducaynaa insha Allah in cilmiga ay barteen Allah ku anfaco.
Runtii farxad bay tahay, anigoo ku hadlaya magaca bangiyada, inaan goobjoog ka ahaado hayaankaa dheer ee ay soo martay ICPASna aan mara ka ahaa, caawana aan makhraati ka ahay guulaha la gaadhay ee qarandhiska.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha machadka hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaguna hadallo ducaya dardaarana uga soo jeediyey ardayda qalin jabinaysa. Waxaanay sheegeen in ay waxyaabaha la barto kuwooda ugu fiican ku jirto xisaabtu, maadaama ay nolosheenoo dhammi ay ku dhisan tahay xisaab. Waxaanay ardayda qalin jabinaysa u soo jeediyeen in aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan qarankooda iyo bulshadaba.
Waxaan isku boorinayaa, maadaama imika qaadateen certificationskan ICPAS uu bixiyo, inaad kuwa caalamiga ah ee CPA-ga iyo kuwa kale u dhigmana inaad u gudubtaan oo aan maaragtay ku koobnaan energygiinu halkan oo keliya.
Iminka waxay ku qasban yihiin ganacsatadu inay nala tartamaan oo ay nagula tartamaan howlgelintiinna dadka iminka halkaa maanta ka qalinjabiyey, waayo iyagaa u baahan. Ka qasab bay noqonaysaa haddii Ilaahay idhaa in aad shaqo ka heshaan dowladda keliya maahee, publica lafteeda inaad ka heshaan.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa ardaydaa ka qalin jebisay. Su-aasha taallaa waxa weeyaan uun, maanta waqti xaadirkan la taagan yahay, programkaas ma loo baahan yahay? Haddaan kusoo dhawaado, jawaabta waa haa. Private oo keliya uma baahnee, dowladda lafteeduna waa u baahan tahay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamusay ardayda qalin jabinaysa. Sidoo kalena waxaa hadallo duca iyo dardaarana loo soo jeediyey ardayda, waxaana Eebbe looga baryey inay aqoonta ay barteen ay ku aflaxaan.